اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Kelimadda waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala dardaaranno ku saabsan qurba joogta ama dadka Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhaqan. Dhowr qodob ayaan jeclahay inaan naftayda iyo walaalahayba ku xusuusiyo oo u baahan tadkiir. Waina dikraa wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin. Dadka mu'miniinta ah xusuusintu waxbay tartaa. Marka in la isxusuusiyo qadaaya muhima, waxaana keenaya dee dhulkan qurbaha ah muddo dheer ayaa hadda dadka Soomaalida ku nool yihiin, isbedelo badan baa imanaya, baahi badan baa imanaysa, wax badan baa inala soo gudboonaanaya. Waxay u baahan tahay inaynu u bandhigno sharciga Islaamka, kadibna aynu ka qaadano mowqifka loo baahan yahay oo sharciga ah dadka muslimiinta inay ka qaataan. Dhowr qodob ayaan marka ka dhigayaa ilaa waxa ii qoran intaan ka gaaro insha Allahu tacaala 8 qodob, laakiin kuma mid walba faahfaahin badan kama bixinayo. Qodobada warka madaxdiisa un baan ka taaban insha Allahu tacaala, maadaama barnaamijkii masjidkana aynu rabno inaan dhammaystirno insha Allahu tacaala. Dabcan qodobka koowaad ama dardaaranka koowaad waa xoojinta iyo adkeynta iyo xifdinta iimaanka. Waxaa raasumaalka ugu weyn qofka muslimka uu haysto waa diintiisa wey. Waxa ugu weyn raasumaal oo aada haysato waa diintaada. Diinta haddaa weydo ama diintaadu hadday kaa daciifto, khasaaradii ugu weyneyd weyaan laga kaban karin. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Dadka ugu khasaaro badan waa dadka naftoodii khasaaray wey, macnaa diintoodii bay khasaareen maalinta qiyaamo, dadkaasaa ugu khasaaro badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Kuwa miisaankooda u khafiifay maalinta qiyaamo, yacni dhinaca camalkooda xun u batay, camalkoodii wanaagsanaana u yaraaday, waa kuwa khasaaray maalinta qiyaamaha, walciyaadu billah. Maxaa lagu xoojinayaa iimaanka? Khaasatan markaad soo dhex gasho yacni bay-ad aan muslin ahayn, aada ku dhex jirto mujtamac aan muslim ahayn, dhul masaajidii iyo aadaankii iyo muslimiintii iyo wixii o dhan kaa fog yihiin, waxaad ku jirtaa halis. Saas darteed waxay u baahan tahay mas-uuliyad ziyaado ah inaad iimaankaagii xoojisato. Diintuna waa inooga digtay qofka muslimka meel diintiisu ay ciriiri gelayso ama dhibaato ay ku tahay inuu ka fogaato. Saas darteed baa hijrada loo baneeyey oo hijrada loo sharciyey oo hijradu ay shay maadiya tahay socda ilaa qiyaami saaca, ilaa saacaddu ay ka dhacayso. Alhijratu maadiya. Xaggee buu ka hijroonaya? Wuxuu ka hijroonayaa meeshii diintiisu ku yar tahay. Dhulka Ilaahay waasica ah buu aadayaa meeshii diintiisa uu ku dhowran karo. Yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Dhulkaygu waa wasac buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qasadka laydinka rabo iyo hadafku waa inaad Ilaahay caabudtaan. Meeshaad Ilaahay ku caabudi kari weydo si wanaagsan ama diintaadu ay ku daciifayso, waxaa waajib kugu noqonaya inaad ka tagto. Waajib bay kugu noqonaysaa laazima, adiga ama ehelkaaga ama dadkaaga ama ubadkaaga. Haddii diintiinu ay daciif ku gasho, meeshaas fadhi kuma yaal. Maxaa lagu xoojinaya? Waxaa lagu xoojinaya Qur'aanka ku dheganaantiisa, waxaa lagu xoojinaya cibaadada oo salaadihii iyo dikrigii Ilaahay iyo tasbiixdii iyo istikfaartii, nawaafishii aada badinayso, soonkii, sadaqadii iyo zakadii, cibaadaadka inaad badiso. Marka dardaaranka koowaad waxa weeye, walaalayaal, diinteenna inaynu ilaashanno, diinteenna inaynu ilaashanno oo ku fara adaygno oo inaan gorgortan ka gelin. Adduunyadu waa ayaamo kooban, marka adduunyo darteed iyaynaan diinteenna u waayin, xoogaa yar oo quuda iyaynaan diinteenna u waayin. Waa inaynu diinta ku fara adaynaa. Qodobka labaad ama dardaaranka labaad waxa weeye ilaalinta qoyska iyo ilmaha mas-uuliyaddooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta isagoo la hadlayo wuxuu ku yidhi: Digniin: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka Ilaahay rumeeyeyo, mu'miniinta ah, naftiinna iyo ehelkiinna ka badbaadiya naar, naartaasoo lagu shidayo dhagax iyo dad. Malaa'ig qallafsan oo qalbi adag oo naxariis lahayn baa maamulaysa, oo aadan kana fakan karin oo xoog badan. Ghilaadun shidaad, ghilaad weeye malaa'igta Jahannama, walciyaadu billaah. Waxa weeye dad qallafsan oon wax naxariisa haba yaraate lahayn loogu talagelay. Shidaadun, wax ka fakan kara ayaan jira, qof ka baxsanayo ma jiro. Marka taas naftiina ka badbaadiya buu yidhi Ilaahay. Maxaa lagu badbaadin? In sharciga Ilaahay subxana wa tacala lagu socodsiiyo. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiska saxiixa ah oo Bukhaari iyo Muslimba ku sugan, mas-uuliyadda qofka isagoo tilmaamay ama dadka muslimiinta ah: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxaad tihiin dad wax la raaciyey, lana weydiinayo wixii la raaciyey. Falimaamu aladii cala annaas, ninka imaamka ah, madaxda ah oo dadka u sarreeya, boqor, madaxweyne, imaam wuxuu noqdo, raacin, waxbaa la raaciyey, waa nin daryeel iyo maamul dad la raaciyey. Oo muxuu raaciyey? Wa huwa mas-uulun can raciyatihi. Dadkaas la raaciyey, dadkaas ummaddaas uu madaxda u yahay ayaa la warsanaya. Hal hal baa loo weydiinaya, hal hal baa loo weydiinaya. Kii caawa qatana waa la weydiinaya, xataa kii gaajaysnaa waa la weydiinaya, kii meel ku lumay waa la weydiinaya, kii meel lagu dilay ku dhibaatooday waa la weydiinaya. Ma ogeyna lagama aqbalayo. Wuxuu yihi Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu: low caharat baqlat fi lciraaq la khashiitu an yas'alani allahu canha. Mas-uuliyadda say u dareemayeen. Wuxuu yidhi haddii neefari, yacni baqlada, ay ku kufto Ciraaq, isagoo xagge joogaa? Madiinu joogaa, waxaan ka baqayaa in Ilaahay subxana wa tacaala igala xisaabtamo, jidka maxaa ugu hagaajin weyday baqladaas hadday meesha ku kufto. Baqla maahane, bani aadamkii baa meel u maraya baan la garanayn. Walmar'atu walrajulu raacin fii ahlihi wa mas-uulun can raciyatihi. Ninka reerkiisaa la raaciyay, mas-uul buu ka yahay xaaskiisa, caruurtiisa, gurigiisa, dadkiisa wixii jooga isagaa mas-uulka, isagaa la warsanaya. Xaggay ku banqanaayeen, sidee dhibaatadoodu ahayd, diintoodu maxay ahayd, tarbiyadoodu maxay ahayd, xaaladoodu maxay ahayd, isagaa la warsanaya. Walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Haweeneyda guriga ninkeeda la weydiinaya, wax kale la weydiin maayo. Gabdhuhu aad ha u ogaadaan mas-uuliyadooda waxay tahay. Ilaahay muxuu kala xisaabtamaya cibaadadiisa ka sokow gurigaaga, wax kale ku weydiin maayo. Meelaha kale marka aad ku mashquulsan tahay ama waqtigaagu hadduu ku lumo meel aan gurigaaga iyo ninkaaga ay carruurtaada ahayn, adaa lagu weydiinaya yowma alqiyaama u qolan tahay. Ilaah uu ka gaarsiiye nebigu alayh salatu salaam: walwaladu raacin fii maali abiihi. Wiilka aabbihiis xoolihiisa iyo gurigiisa waa la weydiinaya, isagana waa lagala xisaabtamaya, wa huwa mas-uulun can raciyatihi. Waalcabdu raacin fii maali sayidihi wa huwa mas-uulun can raciyatihi. Addoonka ama qofka khidmeynaya ama shaqaalaha ninkii uu shaqaynaya wixiisa la weydiinaya. Alaa wakulukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Taas waxaa markayna tusinaysaa haddii qofku isagoo mas-uuliyaddaas dayacay uu dhinto ama ku tago, maxay noqonaysaa? Rag badan arrinkaa dhegeystaan. Nebigu alayh slat salaam wuxuu leeyahy: maa min raacin yastarciihi illaahu raciyatan, ma jiro qof Ilaahay uu dad raaciye oo raciyo uga dhigay, yamuutu yowma yamuutu, dhinta maalinta uu dhimanayo, wa huwa gaashun lahaa, isagoo khiyaamay oo qishay, ilaa xarama allahu calayhi raa'ixata aljanna. Ilaahay wuxuu ka xarimaa jannada carafteeda inuu helo. 70,000 oo sano in loo socdoba carafteeda laga helaa yowma alqiyaama. Xaaraan bayna ka tahay inuu carafteeda helo. Imaam Muslim baa xadiiskaa wariyey. Arrinka saddexaad oo aan u dardaarmaya markaa qoyska ilaalintiisa iyo diintiisa iyo tarbiyadiisa iyo ilmaha iyo dhowridda, waxaa ka mid ah aydan yacni gurigu inaanu dumin in la ilaaliyo. Qoysku intuu ishaysto badbaaduu leeyahay badan. Markaa furiinka badan, dhibaatada badan, qoyska burburka badan oo qurbaha ka dhacaya, rag iyo dumarku waa inay isu dulqaataan. Sidii haddaba hadda xuquuqda laga shekeynayay, inay xuquuqdooda gutaan, mid walba xuquuqdiisa ka soo baxo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama uu naftiisa naar kaga badbaadiyo. Qodobka saddexaad oon dardaarmayo dhalinyaro iyo waayeelba, waxbarashada, gaar ahaan arrimaha farsamada, technolojiga, waxyaalaha gacanta ee loo baahan yahay, shaqooyinka xirfadaha Dalalkan aad timaadeen oo qurbaha ah, waxyaalaha ugu weyn oo laga faa'iideysto waxaa ka mid ah aqoonta. Waddamada hormaray aqoontuna waa wax shaa'ic ah, ummadaha way kala qaataan. Innagaba Orobiyiintu markii hore inaga soo qaateen, haddana inaan anaga ka qaadan ma reebana, waa arrin loo baahan yahay. Ummaduhuna way kala qaataan xadaaraadka, oo isu gudbiyaan iyo culuumta. Marka dhallinyaradu waa inay wax bartaan. Dhalinyaro waxaad arkaysaa Soomaaliyadu waktigoodii uu ku lumay, yacni shaqaale iska xamaala ya 10 sano, 15 sano, 20 sano jooga, taxi buu wadaa, gaari keliya buu maaragtay wadaa, meel unbuu ka shaqeeyaa, maarata iska xamaal ah. War dhulalkan wax kaliya oo aad ka qaadi kartaan waa aqoonta wey. Ku sabra ayaamaha hore, ku sabra waktiga ay ka qaadanayso, laakiin dhallinyarada ha lagu dhiirigeliyo inay wax bartaan. Sida hadda taqaariirta aan ku hayno, jaamacadaha waxaa gelaya oo dhallinyarada Soomaaliyeeda oo ka gudba markay high school ka gudbaan, yacni waxay iigu sheegeen raggii maaragtay u dhundaloolay, ilaa waxa qubuul helaa waa 47% wax hela acceptance. Acceptance markay helaan intaasu hadde inay wada jaamacad ama college galeen shardi maaha. Waxaa dhici karta kala bar inta acceptancega helay inaanay gelin, inaanay jaamacada gelin. 53% dhalinyarta Soomaaliyeedna ama ardayda Soomaaliyeedna maba xataa acceptance xataa iskuma dayaan, xataa inuu kuliyadiiba helo qubuul inuu xataa helo iskuma dayo. Mujtamacaasu muxuu noqon doonaa marka mustaqbalka? Xaaladiisu maxay noqonaysaa? Waa xaalad argagax leh oo khatar ah wey. Marka dhalinyarada gaar ahaan iyo dadka waxaan kula talinaya waxbarashada in lagu dadaalo. Qodobka afraad, xijaabka iyo ilaalintiisa iyo labada gabdhaha iyo wiilasha xiriir ka dhexeeya, arrimahaas oo fitno badan ay ka dhalanayso. Gabdhaha muslimaadka waxaan kula dardaarmaya xijaabkooda inay ilaashadaan. Xijaabkuna ma aha keliya marada la qaato keliya, marada keliya ma aha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le: waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab dalikum atharu liquluubikum wa quluubihina. Waxaa u daahirsan qalbiga gabdhaha iyo wiilasha, ragga iyo dumarka, inaanay wax khalwo ah iyo wax hadal ah iyo wax aragtiyo foolka fool in isugu imaan. Waxaa la mid ah oo culimmadu ay xukunkeeda siiyeen internetka, chatting roomska, social media, telefoonada habeenkii saacadaha dheer lagu wada hadlayo. Fitnooyin badan baa ka dhashay, fitnooyin aad u fara badan oo khatar ah ayaa ka dhalanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiska Jaabir ee Imaam Muslim u wariyey: alaa laa yabiitana rajulu cinda imra'atin hayibin ila an yakuuna naakixan aw daa maxramin. War nina yuu la seexan guri keligeed gabar ajnabi ka ah, hayiba ajnabi ka aan cid ahayn, inuu yahay qof nikaax u hayo iyo inuu yahay maxram mooyaane, labadaasunbuu meel kula noqon karaa. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: iyaakum waddukhuula cala annisaa. War hoy ragow, dumarka ha u gelinina guryahooda ha u gelin. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: afara'ayta alxamwa? Wuxuu yidhi: alxamwu lmowt, geeri buuba ka daran yahay ninka qaraabada ninka weye, in adeerkiis iyo waxyaalahaas. Idan arrinkaas oo fitno badan ay ka dhalanayso, gabdhaha diintooda inay ilaashadaan, xiriirka wiilka kala dhexeeya, wax jacayl la yidhaahdo oo dhulkan dee waxaa laga yaqaanaa boyfriend iyo girlfriend, boyfriend iyo girlfriend. Odayaasha xataa waxay leeyihin girlfriend, girl buu leeyahy, waa habar 60 jirta girlfriend ya boyfriend bay leedahay, oday cutusha ho dhacay wey, my boyfriend, waxaasay ka yaqaaneen. Marka arrinkaasu ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: walaa muttakhidii akhdaan. Akhdaan waa sadiiq wey, saaxiib, waa friend ya. Marka inaan la samaysan sheekadaasuna halkaasay gaaraysaa. Marka arrinkaasna aad baan uga digayaa, khaasatan waxaad arkaysaa laba qof oo aan isqabin oo 5 saacadood telefonku wada hadlayo, 5 hours, 7 saacadood telefona. Maxaa la sameynaya 7 saac? Maxaa la sheegaya? Ma taqaani. Arrinka shanaad oo aan ka dardaarmayo oo walaalaha iyo nafteyda waan u sheegay waxaa weeye afka Soomaaliga iyo ilmaha, gaar ahaana hooyooyinka, guud ahaana waalidiinta labada dhalay. Afkii Soomaaliga ahaa qurbaha in badan ama meelo badan, gaar ahaan wadamada afka Ingiriisiga lagaga hadlo, Waddamada af Ingiriisiga lagaga hadlo ilmuhu waa meeshay ugu liitaan oo af Soomaaliga uu kaga lum. Waddamada kale waxbaba u cayntaba, maxaa dhacay? Luqooyinkooda iska adag, afkooda iska adag yahay, wax kale laguma macaasho oo adduunka meel kale kagama shaqaysanaysid. Swedish ama Norweji ama Danish ama Dutch meelaad kaga shaqaysanaysa adduunka ma laha iyo meela wax kugu taraay. Saas darteed waxaa ka daran midkan Ingiriisiga ah. Waayahay, Ingiriisiga hala barto, dhib ma laha, laakiin maxaa diidan af Soomaaliga laftigiisa inuu barto? Aabbihii af Soomaali buu ku hadlaa, hooyadiina Af Soomaali bay ku hadasha. Maxaa diidan ilmaha in lagula hadlo af Soomaali guriga markuu joogo? Ilaahay subxaana wa tacaala, yani qof walba, dad, ummad walba wuxuu sameeyey, yani aayadaha Ilaahay bay ka mid tahay ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Aayadaha Ilaahay bay ka mid tahay. Ummadaha iyo dadka midabkooda wuu kala bedelay, afafkoodana wuu kala bedelay. Waa la isku gartaa. Qabaa'il buu ka dhigay, shucuub buu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xikmado badan baa ku jira, xikmado aad u fara badan oo inaan hadda ka sheekayn karin. Marka qofku inuu luqadiisa uu xifdiyo shakhsiyaddiisay ka mid tahay, personalitygiisay ka mid tahay, koritaankiisay ka mid tahay, mustaqbalkiisay ka mid tahay, fikirkiisa iyo dhaqankiisay ka mid tahay. Yaan la fududaysan marka afka Soomaaliga in ilmaha lagula hadlo, oo adduunka o dhan wuxuu mutacaarif ku yahay waxaa loo yaqaanaa afka hooyo. Afka hooyo muxuu yahay? Mother tongue muxuu yahay? Hooyada hadday siinaysa ilmaheeda, iyadu naaska kaga nugaya inta sano oo 5 sano ka horeysa ama 6 sano ka horeysa, iyadunbuu u badan yahay oo la joogaa. Hadday gabto marka afkeedii inay siiso, waa hooyo afkii hooyo gabtay wey, afkii hooyo bay gabtay oo adduunka o dhan mutacaarif ku yahay. Ilmaha marka af Soomaaliga gaar ahaan waddankii in la geeyo ee wax kastoo kharasha lagu bixiyo, investment ah, wax badan baad ka faa'iideysaan. Dalkii geeya, dadkoodii u geeya, afkoodii u geeya, dhaqankii u geeya, soo celiya haddaad rabtaan markaa mar kaleeto, laakiin ilmaha luqadaha loogu dadaalo. Qodobka lixaad waxa weeye, ummaduhu dadku waxay leeyihiin hoggaan, waxay leeyihiin dad hoggaamiya, waxay leeyihiin dad arrimahooda maamula, gudo iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Innaga qurba joogta ama dadkan qurbaha joogaan qayb bay ka yihiin, ama dalkii ha noqoto ama meeshan ha noqoto. Yuu yahay qofka aad hoggaan ka dhiganaysa? Muxuu yahay qofka aad mas-uul ka dhiganaysa? Muxuu yahay qofka aad cod siinaysa? Muxuu yahay qofka aad yacni hoggaan ka dhiganaysaan? Dadka aad hoggaan ka dhiganaysaan yay yihiin? Dibad iyo gudaba meeshaad joogtaan, maraakiista ha noqoto, dibadaha ha noqoto, umuuraha siyaasiga ijtimaaciga ha noqoto, ciddii wax idin maamulaysa ayay tahay. Islaamku shuruud buu u dhigay. Khatar cadiimah weeye haddii aad doorato qof muslima. Haddaad tahay, waa inaad dadka maamulka kuu qabanaya aad ku doorataa ammaano iyo aqoon iyo diin, waa inaad ku doorato oo kaga dhigato. Haddii kale yowma alqiyaama waad u qoolanta, waxaad noqonaysaa kuwa yowma alqiyaama intay istaagaan iyaga iyo kuwii ay ku doorteen baatilka ama ay kaga dhigteen hoggaan kaga dhigteen ay maaragtay isqabsanayaan yowma alqiyaama. Diinta islaamkana, shareecada islaamka, arrinkaas meel weyn bay ka joogtaa. Nabigeena calayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man waliya min amri lmuslimiina shay-an", qofkii arrimaha muslimiinta, waxaa ugu yar iskuul baa ugu yar, shay ka haya, fagashahum, oo qisha, khiyaano ku sameeya, fa huwa fi nnaar. Waa qofka isagu shaqada qabanaya, shaqo kasta oo babliga oo muslimiinta uu u qabto hadduu khiyaamo ku sameeyo, naar buu ku jiraa kaas, walciyaadu billah. Imaam Dabaraani baa wariyey. Laakiin qofka isagu samaynaya maxaa? Qofka isagu meesha dhigaya ama madax ka dhigaya oo kaa u dhiibaya, isagu muxuu yahay? Dhegayso xadiiska kale. Wuxuu yihi nabigu alayh salatu salaam: "Man waliya min amri lmuslimiina shay-an", qofkii arrimaha muslimiinta arrin ka qabta, fawaliya rajulan, fawallaa rajulan, oo qof nin meel u dhiiba, wa huwa yajidu, isagoo helaya, man huwa aslaxu lilmuslimiina minhu, isagoo heli kara qof muslimiinta uga wanaagsan qofkaas oo uga munaasibsan oo shaqada la qabanayo uga munaasibsan, isagoo heli kara, faqad khaana Allaha warasuulahu.
Qofkaas wuxuu khiyaanay Ilaahay iyo rasuulkiisuu khiyaanay. Riwaayad kale, man qallada rajula camala calaa cisaabatin, qofkii koox muslimiina 10 ha noqdaan qof u dhiiba, wa huwa yajidu fi tilka alcisaaba, isagoo dadkaas ka helaya man huwa ardaa minhu, qof ka wanaagsan, faqad khaana Allaha wa khaana rasuulahu wa khaana almu'miniin. Idan dadka muslimiinta hoggaankooda mas-uul bay ka yihiin. Ummaduhuna waxay ama la dibdhacaan ama la hormaraan. Ummaduhu waxay umuurahooda ku hagaagaan waa hoggaankooda way, waa leadershipkooda way. Walaalayaal, haddaanu mas-uulku shaqadiisa ka soo bixin, dadka muslimiinta inay la xisaabtamaan waay. Cumar radia Allahu canhu mimbarkuu istaagay, wuxuu yidhi: haddaan waddadii idinku wadi waayo toosnayd, maxaad samaynaysaan? Waan ku toosinaynaa bay, waa ku toosinaynaa, waa ku toosinaynaa. Qodobka toddobaad waxaa weeye in xoogga la saaro oo priority-ga laga dhigo, walaalayaal, halkan aynu hadda joogno oo qurbaha ah oo dadkii aanay intooda badani ka tegihayn, sidaynu ugu noolaan lahayn annagoo muslimiina oo meesha aan joognona kula dhaqmayna dhaqan wanaagsan oo fahamsan meeshaan joogno iyo dadkaan la joogno iyo meeshaan joogno, oo haddana diinteennii dhowranayna. Taas waxaa soo hosgelaya wax wada qabsigeenna, tacaawunkeenna, arrimaheenna inaan midayno, community mid ah inaan noqonno, danaheenna inaynu midayn u midowno, maraakisteenna iyo madaaristeenna inaynu leenahay oo ka shaqayno, iyada awlawiyad siino, oo qadaayaa kaleeto naga fog aynu ka hormarino, oo xaggii shishe iyo dalkii nacam waajib baa naga saaran, laakiin annaga tanaa ka horeysa halkana. Ilmaheenna muxuu ku badbaadaya xabsiyada ilmaheenna ka buuxa? Maxay ku mutaysteen xabsiyada? Anna aan ka shaqeeyo dalkii iyo meelo iga fog iyo kumanyaal kunoo kilomitr arrimahooda aan habeen iyo maalin ku mashquulsanaado. Sharciga saas maaha, sax maaha, sax maaha. Kaas aad ka soo tagtay dad buu leeyahay. Adigu wixii aad ku caawin kartaad ku caawinaysaa. Meesha adigu aad joogto waajibkeedaa horeeya. Laba waajib weeye, laakiin kanaa horeeya, adig kanaa ku saaran. Haddii kaleeto ka tag halakan, ha joogin, waajibkan kuma saarnaanaye, xagga waajibkiisa tag, meel kaleeto tag aad waajibka ka gudato. Qofka muslimka meeshuu joogo waajibka ka gudanaya, halkaas waajibka raacsanya. Marka prioritiesku waa inaan inaga lumin, oo waxaad arkaysaa qof reerkiisii dayacany, carruurtiisii dayacanta, iskuulkoodii dayacany, caruurtooda xataa, carruurtiisa xataa aan ogeyn meelay ku dambeeyaan, oo maanta dhan siyaasad umuuro kaleeto iyo dhulal ka fog ka shaqaynaya, oo makhaayadaha fadhiya oo ka shaqaynaya Tim Hortonka habeen iyo maalin. Arrinkaas waa khasaaro weyn weeye, khasaaradaan sheegnay. Ugu dambeyntii waxaan ka fogaanaynaa, walaalayaal, waxyaalaha aafooyinka ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed zamankan la joogo u horseeday dhibaatada ay ku jiraan. Dhowr qodob baan ka sheegay. Amraad alcasr, ummad walba maradar cudur bay leedahay, cudur sidii qowm Yuhuud, qowmu Yunus, qowmu Saalex, yacni qoladii miisaanka khafiifinaysay, qoladii xumayd ee qowmu Luut wa gayri dalika. Ma amraad bay leeyihin. Innaga jirooyinkeenna shan baan ka tilmaamay. Shantaasna in la iska ilaaliyo oo meel kastoo la joogo laga hortago oo la iska nadiifiyo, oo mujtamaca intii lagu dadaali karo lagu dadaalo in laga nadiifiyo. Midda koowaad waa casabiyad, casabiyadda dadka lagu kala geeyo iyo qabyaaladda. Dacuuha fa inaha muntina. Nabigeena calayh salatu salaam wasiyadii saasaa nagu filan. Iska daayo, ha faarfaarinina, waa qurun buu yidhi, ha faarfaarinina. Meel kuma istaagto, waad aragteen, kor bay ka soo bilaabataa, waa la fujiyaa, mid kaleeta haddana hoos, haddana waa la fujiyaa, reerkiiba haddana sii qabsa, haddana waa la kala fujiyaa, reerkii ka sii jilibkii ka hooseyey haddana waa la fujiyaa, labadii walaalaha ilaa iyo laba bahood isu dilaan oo isu khilaafaan. Meel kuma istaagto. Marka wax qiimo leh ma iyada wax laguma dhiso. Marka waa la isku gartaa keliya, litacaarafu, litacaarafu, yaa dhaxalkaaga le, yaa walaalaha, yaa qaraabadaada ah, yaa xiriirkaaga le, yaa raximkaaga ah, yaa dhaxalkiisu ku saaraya, yaa magtiisu ku saaranta, yaa arrimahaasaa lagu gartaa, litacaaruf. Laakiin umuuraha adduunka keligeed iyada laguma maamulo. Waxyaalo way jiraan ay gelaysaa oo tacaawunka iyo khayrka ah, oo reerku hadday khayr ku heshiiyaan, hadday wanaag isu kaalmaystaan, wax fiican wey. Laakiin inay ummadda kala goyso, inay kala saarto, inay isximiso, in iyada lagu dhiso sidaan sheegaynay hogaaminta iyo waxyaalaha iyo waxaas lagu dhiso, waxaasoo dhan kuma jirto. Waa kow. Qodobka labaad, khilaafka. Ummaddii Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku ibtileeyey khilaaf heer kasta jooga.
Sheekhay Sheekh Cabdallah iga horreeyey saak hadaayo wuxuu lahaa dadkii o dhan way is haystaan, way isrifayaan, xataa wadaadadii ama culimadii. Cid ay aafadaasu dhaafayso ma jirto. Waxaan la rabaa in la barto sidii khilaafka looga badbaadi lahaa. Khilaafka bani aadamka waa shay dabiici ah oo ku yimaada, walaa yazaaluun mukhtalifiin, laakiin waxaa la rabaa in la iska yareeyo ama lala noolaado. Qodobka saddexaad, midka saddexaad waa qaadka. Aafadaasna ummadda Soomaaliyeed sida loogala dagaalami lahaa ama dadka Soomaaliyeed meel kastoo la joogo, gudo iyo dibadba, iyadana waa in qayb laga qaato, laga fogaado. Arrinka afraad waa beenta iyo isdabamarinta. Dad badan oo Soomaaliyeed dibadaha markay yimaadeen iyo westernka khaasatan shaqo laga dhigtay separate, kala noolaansho, kala kada, been wax lagu cuno, cayr wax lagu qaato, inta wax lagu keeno, walaashay ah hooyaday wey, hooyaday waa walaashay, walaashay waa xaaskayga, iyo wax la mid ah oo qujuraaf ah oo badan oo ummaddii muslimka ahayd yacni intay fududaysatay dhexdeeda fasaad badan ka dhaliyey. Ila waxa waa loo tirinaya waxaasoo dhan. Qodobka shanaadna tahriibka iyo qadiyadan hadda aafada ah oo dadkii lagu kaalmeynayo oo dadka dibadaha jooga weliba ay qeyb ka qaadanayaan, oo dhallinyaradii iyo gabdhihii iyo wiilashii ay badaha ku daateen. Waxaa ceeb ah ummad cirdigeedii dumarkeedii u bannaanka yaallo. Waxaad moodaa raggii Soomaaliyeed in ay ka dhammaatay hinaasihii iyo khiiradiiba inay ka dhammaatay oo haba yaraatay aanayba dhiig lahayn haddii la saro ya dumarkoodii iyo cirdigoodii meel walba daadsan yahay. Greeg baan tegay maalin dhoweyd, dhulkii shaariciyada lagu maaragtay la daadinaya, meel ilaa Libiya, ilaa Sudan, ilaa maaragtay Itaaliya, ilaa meel walba badaha waxa kule, ilaa Yaman, waxa ka haysta iyo waxa ka jira waxa weye calool xanuun le wey. Ummad dumarkeedii u socdo keligood iyagoo ah maxram la socon oo cid la socon, Soomaali baa ka jirta inta la hayo. Ummado badan baa jabay, ummado badan baa burburay, ummado badan baa dagaalo galay oo dhulkoodii ka barakacay, wax dumarkoodii keligood u soconayo oo aabbihii uu soo diray oo walaalkii uu soo diray oo ninkii odhanay gabadhii orod adigu inoo dhoof oo xoole inoo soo shaqay. Soomaali baa laga haya ceebta adduunka. Yani waxyaalaha waxaan is leeyahay cuquubaadka keenay weeye oo ummad dadka Soomaaliyeed ay maaragtay cuquubada ugu habsanayso. Maxaa dhacay? Khabadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa khayuur. Qofka maaragtay dayaasada leh ama cirdigiisa uga raali noqda waxaan fiicnayn, Ilaahay ma jecla dadka saasa. Marka waxyaalaha cuquubadu ku dhacayaan wey. Inahaas baan jeclaa inaan maaragtay insha Allahu tacaala dadka walaalaha iyo qurbaha jooga, kuwii maqlaya iyo kuwii codku gaaraba, in la iska kaalmaysto, Ilaahayna looga toobad keeno wixii jira, waxna la hagaajiyo, la islaaxiyo. Nasal Allah tabaaraka wa tacala an yuwafiqna wa iyaakum ila kuli khayr.